Waxa aan jeclahay maanta inaan kelimad dheer ma odhanayo, laakiin waxaan jeclahay inaan fariin aniguna aan tabiyo. Dowlad iyo xukuumad ayay dunidu kala tahay. Dowladdu waa rumuuska ugu waaweyn ee dal ku dhisan yahay. Xukuumadu way timaadaa, way socotaa, waa la doortaa, waa la ridaa, laakiin dowladdu waa qaa'im wey kol haddii calankii, dastuurkii, golayaashii. Dowladdu markaas waxay ka kooban tahay dastuurka aan sheegay, calankaa, labada baarlamaan, baarlamaanka iyo labadiisa xubnood, dowlad goboleedyo, intaas oo dhan oo isku biirtay ayaa dowlad ah. Dowladda haddii dadweynaha doortay oo calankaa keenay oo halgan ku keenay oo sudhay, in laga taataabto ma rabaan. Waxa ay doonayaani waxa weeyaan waxa ammaanada lanoo dhiibay, ammaanada la inoo dhiibay ee ah inaan cirdigiisa, jidhkiisa, xoolihiisa, horumarkiisa, dawadiisa in aan annagu u xasilinno haddii aan nahay dadkii la doortay, in aan mar walba maskaxda ku hayno dadweynihiina doortay maxuu naga sugayaa. Wuxuu inaga sugayaay waxa weeye inaanan isqabqabsanin hortaba. Wuxuu naga sugayaay waxa weeye inaan dhegaysanno waxa uu tabanaya, inaan dhegaysanno waxa aad maalintii Alla keenaba aad ku soo toosaysaan inay noqdaan barakacayaasha sideen yeelnaa, sideen uga saarnaa qaharigan iyo dhibaatadan, sideen waddankoogii, degmadoodii, hantidoodii sideen loogu soo celin karaa, in dowladdu waxay ay lahayd hanti maguurana sidee meesheedii loogu celiyaa, sidee xeer dejiyaasha ama sharci iyo xeer ilaalintuba sidee bay muwaatin kasti oo Soomaaliya u dhashay in uu garto inay jirto dowlad ilaalinaysa.